Hal aayad oo Qur'aanka Ilaahay ka mid ah, halkaas aayadood qofkii Ilaahay ku baryo subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaas ama addoontaas uu siiyo wax walbo uu rabo. Hadda wax walbo oo qalbigaagu ku jiro ayaa Ilaahay aayaddan kugu siinaa. Maanta qof kastoo annaga naga mid ah arrimaha ka dhex guuxayaan, waxyaabaha ka dhex guuxayaan, ama macnihii riyooyin ayuu leeyahay. Qof kastana wuxuu ku fikirsan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala riyadiisii, arrintiisi in Ilaahay farta ka saaro. Laakiin aayaddan culimmada waxay leeyihiin waxay ururisay sha'ni dhammaantiis, waa sha'ni dhammaantiisay ururisay. Sidaasoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aankiisa, kalaamkiisa, waxyaabaha Ilaahay lagu baryo oo Ilaahay wax ku bixiyo waa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam markuu Qur-aanka mucjisaadkiisa ka hadlayay, maadaama Qur-aanka Ilaahay yahay hadalka Ilaahay, Ilaahayga wax bixiyo hadalkiisa maadaama uu yahay, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday akhrintiisa wax fara badan, wax fara badan oo Ilaahay ku ballan qaaday. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa daawadaha qiimaha badanow oo hadda i daawanayow aayad noloshaadoo dhan oo bedesho. Haddaba waa hal aayadood waay oo Qur-aanka Ilaahay ka mida, noloshaadoo dhan ayay bedelaysaa. Laakiin hal arrin iga ballan qaad, anigaa kuu istaagay, waa kuu dadaalay, waa kuu soo duubay, halkaasi toos iga daawanaysid waa YouTube-kayga Baabulcilmi. Haddaba diyaar waxaan u ahay inaan kuu sheego, adna diyaar waxaa u noqotaa inaad akhriso, inaad akhriso, walaalaha ugu faa'iideyso si ay maaratay caalamka o dhan loo gaarsiiyo. Waxaan cajalada halkaa loo soo istaagaynaa oo halkaan ula hadlaynaa oo aan maaratay hortiin usoo istaagaynaa wax kale maahan, ajaran Ilaahay ka rabna iyo wacdigii iyo khayrkii iyo waanidiina ummadda gaarsiino. Ma garatay? Walaalo fara badanaa marka maalin walba WhatsAppka igala soo hadlayaan, waxay leeyihiin maaragtay arrinaan hayso, noo soo duceey. Waxaan rabaa inaan walaalahaas u duceeyo, sidaasoo kale adna ay dhiirigelisid. Liketa igu dhiirigeli, Allah ku barakeeyo, sharta igu dhiirigeli, subscribe-ka igu dhiirigeli. Kanaalkeena waa lagu dhegan yahay. Waxa maanta furfuri karo oo arrintan haysato dhibaatada naga saari karo bacdallahi waa idinka, maadaama idinka aa wax nagu nahay maanta heerka aan taaganahayna idinka Ilaahay subxaana watacaala sabab naga dhigay. Walaalahayga baa tihiin, anayna kama zuulaa inaan kheyrka idin soo gudbiyo. Si fiican u dhegeyso, baaraka Allahu fiik. Waxaad tusbaxaa soo qaadanaysaa ama fara maarata geedka fargalkaa soo qaadanaysaa, waxaa ku celinaysaa: laysa laha min duuni illahi kaashifa, laysa laha min duuni illahi kaashifa, laysa laha min duuni illahi kaashifa, laysa laha min duuni illahi kaashifa. Waa kaas, laysa laha min duuni illahi kaashifa. Midii waxaa waaye ma lahan qofkan hebelka dhibaatada hayso, laysa laha uma sugnaanin, min duuni illaahi Ilaahay sokodiisa, kaashifatun wax feedo, wax dhibaatada feedo oo Ilaahay sokodiisa u sugnaatay ma jiraan. Waa macne Ilaahay baa maamulka iska leh, Ilaahay baa wax dulo, Ilaahay baa wax nooleysiiyo, Ilaahay baa irsaaqada bixiyo, Ilaahay baa wax walba haayo. Min duuni illahi kaashifa, dhibaatada i haysatane cid aan Ilaahay ahayn oo iga feedi karta ma laha. Wa Rabbulcaalamiinka ayaa dhibaatada iyo maarata wax kastaan ku jiro Ilaahay baa iga feedaya. Waa marka waa ku celcelinaynaa, Ilaahay baan ku baryaynaa subxaana wa tacaala. Weli walaalkaygiiyo ama walaashaydiyey, waxaan ku leeyahay waxaad ka akrinaysaa 1000, kugu celinaa waa 1000 ka akri. Haddaad ka badin karto oo 2000 ama labada gelin oo kale, gelinka subaxii hore iyo gelinka maarata oo dambe haddaa akhrisana fadaak arrin aada u fiican waay. Laakiin marnaba ha mogaanin aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, aayaadka Ilaahay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam hal habeen dhan ayuu wuxuu la istaagsanaa hal aayad, hal aayadood waay. Dadka qaar waxay isweydiina hal aayad ugu celinaya maxaa waay? Rasuulkeena hal aayad habeen dhan salaatulil ugu istaagsanaa, u oynayay. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta gafuur raxiim. Aayaddaas halka aayadood oo fii suurat lmaa-ida ku jirto, rasuulkeena sal slam habeen dhan uu istaagsanaa, hal habeen dhan ayuu u istaagsanaa. Ma garatay? Maaratay Axmed bin Xambal hal aayadood, wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, min salaada cishaha bacdigeed ilaa laga gaaro salaada subax, laga gaaro salaada subax u istaagayay, halkaas aayadoo u istaagsanaa, hal aayadood. Marka Qur'aanka Ilaahay oo la wada akriyo iyo hal aayadood laga akriyo waa isku mid. Soomaaliya waxay dhahaan badda meel walbo laga galo waa macaan, waa macaan. Insha Allah hadduu Ilaahay kalaal noqdo, Halkaasi toos iga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabulcilmi, waa YouTube-kiina, waa waxaa weeyaan halka aan halkaan iskala soo xiriirayna wey. Wixii aragtaydiina commentiga kusoo qora. Haddaa hadda ka hor akhrisatay oo Ilaahay wax kugu siiyo, commentiga soo qor. Haddaadan hore u akhrisana, hadda qabso oo bilaaw akhri, waad ku liibaanaysaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Haddaba insha Allahu khayrka waa soo badinayaa, idinkana insha Allahu i dhiirigeliya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.